Munaasabaddan oo ujeedadeedu ahayd mid tababar loogu soo xidhayay arday ka kala timi gobollada Somaliland oo la barayay hogaaminta, waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka, shirkadaha Dahabshiil iyo Haas, mas'uuliyiinta xarunta daraasaadka CBA oo soo qabanqaabisay tababarkani, iyadoo intii uu tababarkani socday dhallinyaradaasi ay tegeen xafiisyada dowladda ee go'aamada lagu gaadho sida maxkamadda sare, madaxtooyada iyo golaha baarlamaanka Somaliland. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Xuseen Farjar oo ka mid ah mas'uuliyiinta xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA, qaar ka mid ah ardaydii tababarkan qaadanaysay, mas'uuliyiinka ka socday shirkadaha Haas iyo Dahabshiil oo kale ahaa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed iyo Sacad Muuse Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Horta guud ahaan dhallinyaradani 7-daa maalmood casharadaa lagu siinayey goobta oo la xidhiidhay hogaaminta iyo goobaha dowladda ay booqanayeen ayay ku jireen. Marka caawa waa habeenkii lasii macasalaameynayey oo qof waliba uu ku noqonayay gobolku ka yimid. Marka min Badhan, Ceergaabo ilaa Laascaanood, Buuhoodle ilaa Boorama ayay ka yimaadeen, oo tiimka halkan fadhiya ay ka yimaadeen gobollada Somaliland. Marka qof waliba fariin buu celinaya. Marka miisaska laftigooda waxaan ugu qaybinay dee madaxdii markay la sheekaystaan qof waliba falcelin bal gobolkiisi inuu kula noqdo. Wax badan bay systemka ka fahmeen. Marka annagu waxaan barayna waxay ahayd markay fahamka qaataan inay wax baadhaan, wax akhriyaan, ku dabaqaan noloshooda iyo deegaankooda.
Waxaan anigu halkan kaga dhawaaqayaa inaanu dee intayada 24-ka dhalinyarada ahee ka kala yimi gobollada inaanu xisbi cusub furano, xisbi siyaasadeedyadii hore u jiray. Loolanka waa idinla gelaynaa. Waxaan maqlaa un dhalinyaradu siyaasadda waa loo baahan yahay, waa laidin soo dhaweynaya iyo berri baad hoggaanka leedihin, laakiin annagu maanta aan leenahay xisbi cusubna waanu furananaa haddii aan idhaahdo loolankana waa idinla gelaynaa.
Waxaan ahay ardadii loo tababarayey hoggaanka maanta iyo ka berri. Waxaan ahay ardada loo doonayey inay bedelaan kuwa maanta iyo kuwa musuqmaasuqa ka shaqeeya iyo ka nidaamka xun.
Runtii sharaf bay noo tahay Dahabshiil 24-ka dhalinyaro ee gobollada dalka oo dhan lasaga keenay inaanu kala qayb qaadano barnaamijkooda oo runtii ah wax aada u qaaliya oo ah mustaqbalkii berrito, hogaamiyayaashii berrito. Runtii sharaf bay noo tahay.
Dhalinyarada gobollada laga soo xulay, hambalyo. Hay'adda martigelisay ee u fakertay in ay tijaabiso aragtiyaha noocana, inay bannaanka soo dhigto, bulshada u soo bandhigtana, waan u mahadnaqayaa. Leadershipka iyo waxaad caawa baranaysaani ama aad barateen, yaan caawa baranaysaan odhane, ma aha inaad madaxweyneyaal noqotaan oo keliya, ma aha inaad ministers noqotaan. Waxay ka bilaabataa aabbaha wanaagsan, waxay ku dhammaataa leader of the nation.
Dhinacodeyguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Xuseen Aadan Buuni iyo Nafiise oo ka socotay ururka haweenka Nagaad, waxaana yidhaahdeen:
Horta waxay fiicneed inay duruusta uga bilowdaan kuwan hadda xilka inoo haya ayay ahayd inay kaga bilowdaan oo u baahan qudhadoodu ina leadershipka. Horta waxaan ku hadla waa mas'uuliyad weeye. Leadershipku waa mas'uuliyad. Mas'uuliyadduna maaha micnaheedu un madaxweyne iyo isagu sheegay Cabdirasaaqi. Qof kastoo ilaa xaaskiisa ilaa gurigiisa waa mas'uul. Maanta innaga waxa weeye mas'uuliyadda baa madaxweyne baynu eegnaa iyo wasiirada, laakiin qof kastoo saa uu sheegay imka meeyarka oo kale, meeyarada magaalada oo kale, dee iyagana mas'uuliyad baa saaran. Waxa ummadda kala saarana waxa weeye mas'uuliyadda.
Hogaamintu simply waxaad eegtaa uun waa waxa isdaafiyey Maraykan iyo Mexico isku xiga ee midna Maraykan ka dhigay ee super powerka dunida ka dhigay inuu ka taliyo, Ilaahay baa ka taliyay, midna Mexico ka dhigay oo ku xigto jabigeeda ah oo Mexico ka dhigay oo drugiska iyo lagu iibiyo ee waxyaalaha xunxun oo aan horumarin oo ilaa hadda la dhacdhacaysa nolosha halkii ugu hooseysay. Maxaa isdaafiyey? Waxaa isdaafiyey hogaamiyayaashooda.
Dhallinyarada laba mas'uuliyadood baa saaran. Waa ta koowaade inaynu runtii la baabi'iyo maahmaahda ah qofka dhallinyarada ahi intuu geed ka booduu talada ka booda. Waa inaynu, we need to think twice. Waa inay taasi marka koowaad jirtaa.
Marka labaadna saaxadda wax laysku siiyo bilaashi ma jiraane, waa la kala cidhiidhsanayaaye performancekaaga, aqoontaada iyo kartidaada ayaad dhallinyarada ku matalaysaa.
Waxaan leeyahay dhallinyarada, insha Allahu tacaala, intaa iyo inta kale ay usii faa'iideyn doonaanba, dalkeennu idinkuu idiin baahan yahay, isbeddelkiisuna idinkuu idinka imanaya isagoo caafimaad qaba. Markaa qabyaaladda unbaan odhan lahaynun, insha Allah idinku ka fayoobaad hadda dhallinyaratiin.
Ugu dambeyntiina dhallinyaradii kala duwaneed ee tababarka dhammaysatay halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.